Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore saaka ku waabariisatay digreeto uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo saaray oo isku shaandhayn iyo magacaabis iyo xilka qaadis uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo digreetadana ay ahayd mid baryahanba ay u dhegtaagayeen shacabka reer Somaliland. Haddaba wasiirada ka daatay sallaanka siyaasadda wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Aadan Diiriye Cigaal oo isagu ah wasiir ku-xigeen ay dhowaan ay sixiyeen wax ka yar bil golaha wakiilada Somaliland. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa maruu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaa wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan isku shaandhaynta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, maadaama ay maalmahanba ay shacabku u dhegtaagayeen digreetada uu madaxweynuhu, maadaama ay bulshadu maalmahanba u dhegtaagaysay isku shaandhaynta uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo wado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Madaxda si dimuqraadiya loo bedelayo waa wax furan wey, waana soo dhowaynaynaa maanta isbeddelkan dhacay. Isbeddelkaasi waxaa laga yaabaa inuu la yimaado waxyaabo badan oo dalka iyo dadkaba maslaxadooda.
Waxaan leeyahay isbeddelkaa maanta dhacay ee aan saaka ku war helnay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana dhici karta in marka isbeddel marku dhaco, waxa weeyaan kolley dad horaa tegaya, maxay ahayd, dad cusub baa imanaya. Markaas waxyaabaha ka muuqda inay fiican tahay waxaa ka mid ah.
Haddaba sida iyana geestooda u arkaan qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo maanta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan salaadiin ahaan siday u arkaan digreetada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeennimadii xalay toole soo saaray ee uu isku shaandhaynta iyo xilka qaadiska iyo weliba xil magacaabista uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa waxay yidhaahdeen:
Isbedel kalku waa kal galay, isbedelku kalkaa galaa inta reer Somaliland ee matalan xilka sugaysaa hadday ciduuna haysa dee waa cadaalad darro.
Halkiisa goolmoon isaga ayaa iska og. Marka waxaan u arkaa kuwa uunu taamaninna inuu ilaa imaka u arko inay munaasibkuina hawshooda sii wataan, kuwa uu bedelana waxaan u arkaa un inuu isiri derder hala derdergeliya, saasumaan fahamsanaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waanu mahad celinaynaa, isku shaandhayntaa uu ku dhawaaqayna waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaana weeye sunnaha dowladnimo ayaa ah, waana wax waajibah. Xilkuna waa meerto, kolba nin baa lagu eegayaa. Marka waanu soo dhoweynaynaa.
Isku shaandhayntan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey ayaa waxay noqonaysaa isku shaandhayntii saddexaad ee tan iyo xilka markii uu madaxweynenimada ku guulaystay sanadii 2010-kii. Haddaba isku shaandhayntan uu golihiisa wasiirada ku sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxay noqonaysaa isku shaandhayntii saddexaad uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo wasiirada maanta xilka laga qaadayna ay ka mid ahayn wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo iyadu ku fashilantay xilkii ay qaranka u haystay, islamaraantana aada uga gaabisay shaqadeedii, walowse iyaduna ay ku handacoonaysay inaanay helin bajad ku filan wasaaraddu. Haddana wasaaradda ayaa waxay ku jirtaa dhisme aada u qadiimiya ah oo markaasi loo eego aan u arkayninba inay tahay wasaaraddu qaran leeyahay. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.